Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay mashruuca biigelinta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijkan biigelinta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo noqonaya tillaabadii koowaad ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha uu hogaaminayo Mudane Maxamed Xasan Idriis Ganey ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiraxiim Maxamed Xasan Laami oo wakiil ka ahaa madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Idriis ayaa sharaxay barnaamijkan biigelinta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed.
Geedka maysrugnaa mashruuc daahfur iyo bilaabid shaqada la bilaabo oo biyogelin madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ah. Runtii markii beledka una koyni ma inka koyni madaxtooye booyad laka dhaansa biyo la keeno booyadda dalkana meelan ka horeeyo horta karaamadiisa ku bilaawadaasa meel lagu xukumaayo waaye. Marka shaqooyin badan aan dhaman, laakiin shaqada wasaaraddan ku toosan ma itaa horta biyo iyo korontada. Insha Allah geedka biyogiya daahfuraana daahfuro afleena ma shaqadana meel ku socota siyaado doogna shaqadii noo bilaabay 3 maalin halkan baniga qabadan ay 5 maalin ba erno 5 maalin may rajeene biyogi oo socdaan oo madaxtooye toosan kirin tuba intii insha Allah una maalintaas haddana un roogi doono haddii Ilaahay naftiina ka dersiya. May orooday sirna wasiir dowlaha madaxtooyada oo runtii isuna dee hoolun mar shaqadii ka horeeytay oo madaxtooyada noo codsatay hayti may ka faraxsanaa codsigii shay oo aan waqti kooban gudaasha ah shaqooyinka horreeyay intii nagata shaqadan fuliyana wasaarad ahaan. Marka insha Allah meesha rajeeyana shaqada kale kiigtana intii sidee ata maalmo koobanahay aan ka horreeyay oo sagaalanka beri ah shaqooyinka wasaaradda lagu fadaaw oon ka muhiimsan shaqadan ka horeyto ee wasaaradda qabad intii naga doonta haddii Ilaahara.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiraxiim Maxamed Xasan ayaa dhankiisa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ku bogaadiyey dardargelinta cusub ee wasaaradda ay ka bilowday shaqooyinka aasaasiga u ah nolosha dadka deegaanada Koonfur Galbeed.
Geedka ma inta surugnaa farxadna ninge anoo wasiir dowlaha madaxtooyada inta biigelin shaqada inka horeyta biigelin ah una oos kula shaqeeyaan wasaaradda iyo xafiiska oo wasiir dowlaha madaxtooyada. Mayba Ilaahay mahadle, Alla subxaana watacaala mahadle marka hore. Marka bacd marka xigana geedka may diyaaringanaa dahfurkii iyo shaqadii oo bilaawadaas oo muddo yar, muddo kooban oo 5 bira camal ahna insha Allah biyoogii una ka deersii doono madaxtooyada.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.